Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah booliska degmada Beledweyne oo tallaabo adag ka qaaday dad ku howlanaa dhaca mootobajaajta. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhagax dhigtay xarunta cusub ee shaybaarka qaranka. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo degmada Afgooye ka dhagax dhigay wadooyin interloog ah oo laga hirgelinayo xaafadaha degmadaas. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan maxkamad diiday in dib loo dhigto kiis loo haystay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, sidii aad hordhaca warkaba aad ku daawanayseen, booliska degmada Beledweyne ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadeen dadkii ku howlanaa dhicista mootobajaajta. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa ka warramay.
Howlgalkan oo ahaa mid ay iska kaashanayeen ciidanka booliiska degmada Beledweyne iyo kuwa xasilinta ayaa laga sameeyey afarta xaafad oo ay ka kooban tahay degmada Beledweyne, waxaana howlgalkan horkacayay taliyaha saldhigga degmada Beledweyne, Gaashaanle Cabdulaahi Maxamuud Siyaad, waxaana lagu soo qabtay qaar ka mid ah dhalinyaro la sheegay inay kala dhacayeen gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Taliyaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo falalka dhaca ah ee ka dhacaya magaalada Beledweyne. Waa kan taliyaha oo faahfaahin ka bixinaya howlgalka.
Waa mahadsantihiin bahda Hiiraan Weyn. 24-kii saac waxaa socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay, waxaana waday ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga iyo nabad sugidda oo gadaal nooga soo biirtay. 24-kii saacadood lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa laga fuliyey howlgallo aad u baaxad weyn, waxaana lagu soo qabtay qolada dhagarqabayaasha qaybo ka mida iyo tuugo iyo waxyaaba noocaasa lagu soo qabtay. Waxaa kaloo noo labeeyey waxaa waaye 24-kii saacadood lasoo dhaafay, 48-dii saacadood lasoo dhaafay, bajaajo ayaa la kala dhacay. Bajaajyada inta badan waa ku guulaysano, waa soo qabanay, kuwa kalena waa daba joognaa. Waxaan u sheegayaa dadka wata gaadiidka mootobajaadka, qofkii mooto laga dhaco waa inuu soo wargeliyaa saldhigga booliiska gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa inuu soo wargeliyaa oo yidhaa noocaasa waa looga dhacay, meeshaasaa leega dhacay, saasaa leega dhacay, waa inuu yidhahdo. Bajaad ninkii dhaco, laga dhaco mootobajaad, bajaad kale u dhaco, wuxuu ka helay waxba iga siinin. Maxkamadaa horgeynaa, asagana waa qabanaynaa, maxkamadaa horgeynaynaa, dembigoo dhan asaa qaadan doona. Ilaa hadda waxaan soo qabanaa 40 dhowr bajaadaan soo qabanay, waan u kala wareejinay dadka shacabka lahay. Qoladii oo falalkaas ku lug lahayna waa xiran yihiin. Ilaa waxaa xiran ilaa 50 qofaa xiran oo ku lug lahaa falalkaas amni darro oo magaalada ka jiro, waana xiran yihiin. Ayagana waxaan horgeyi doonaa maxkamadda. Afarta xaafadood oo magaalada waa afarta xaafadood oo magaalada. Afarta xaafadoodna hadda waxaa ku daadsan ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska, ciidamada qalabka siyaada la yihahdaa, ciidamadaasa ku daadsan, ayagana ka howlgalo argagixisada iyo tuugnacaska iyo waxaasoo dhan.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigtay dhismo cusub oo loogu talagalay in bal markaasi laga dhiso shaybaarka qaranka, sida uu ku warramaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta guud ee shaybaarka guud ee waddanka, waxaanay xaruntan ay noqonaysaa xaruntii ugu horreysay oo ay dowladda Federaalk Soomaaliya ay dhagax dhigto. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale goobjoog ka ahaa goobta markaasi lagu dhagax dhigaya xaruntan cusub, iyadoona sidoo kale sheegtay in wax badan ay ka bedeli doonto.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa waxa uu sheegay in uu ka go'an tahay sidii sare loogu sii qaadi lahaa arrimaha caafimaadka ee waddanka. Waxa uu sheegay in baahiyo weyn loo qabay xarunta shaybaarka ah oo ay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya ay maanta ay dhagax dhigtay, waxaana uu sheegay in shaybaarka qaranka uu noqonayo kii ugu horreeyey oo uu dalku yeelanayo, isagoona sheegay in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda caafimaad ee waddanka.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo xafladda dhagax dhigga dhismaha cusub ee shaybaarka qaranka Biosafety Level 3, kaasoo ah maanta aan ku koobnaan doonin dhisme keliya, laakiin wax ka bedeli doona nidaamka caafimaadka dalka guud ahaan, isaga oo wax badan ka tari doona inay isbeddel weyn uu ku sameyn doono baaritaanada dalka lagu sameeyo iyo kuwii hore aan loo sameyn jirin, in ay u suurto gasho dalkeena inay uu awood u yeesho, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka qeybteeda baaritaanka, qeybteeda diagnoska National Laboratory, in ay awood u yeeshaan in baaritaano fara badan oo maantay dalka dibaddiisa loo qaado oo dalkeenana aysan awood u lahayn inay baaraan ay u suurto geli doontahay inay ay noo baarto. Dhismaha haddii aan wax yaroo macluumaad aan ka bixiyo, dhismaha waqti dheer uu soo socday processkiisa. Alxamdulilah, maanta waxaan u taagannahay dhagax dhiggii iyo bilaabitaankiisa. Wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah qaybta cusub ee Biosafety Level 3 oo loo guuri doonaa level 2 uga guuri doono oo awal aan ku shaqaynaynay, in dhismahaas la dhagax dhigo waqti kooban gudaheedna uu ku dhammaan doono insha Allah bidnillahi alkariim, aan ugu talagalnay 8 bilood gudahood inuu ku dhammaado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa xusay in dhismaha iyo ballaarinta shaybaarka qaranka uu wax weyn ka bedeli doono nidaamka caafimaad ee dalka.
Farxaday noo tahay inaan maanta maalin kale iyo madal kale oo yacni howl la taaban karo oo wax weyn kusoo kordhinayso dhismaha kaabayaasha caafimaadka dalka inaan goobjoog u nahay, hirgelinayno. Farxaday noo tahay. Saan maaragtay hore u sheegnaba, dalku wuxuu ku jiraa soo kabasho dhinac walba, marka kuma sii jiro sektarka caafimaadka oo aad ogtihiin burburka gaaray, maalinba marxaladan soo marayna. Marka inaan maanta goobjoog ka nahay, markhaati ka nahay in aan maanta dhagax dhigayno shaybaarkii qaranka, iyadana waa arrin kaloo taariikhi aadna ugu faraxsannahay. Shaybaarka waa laga hadlay. Maalin waxaan soo marnay shaybaarku uu magac u jiray. Maalin waxaan soo marnay shaybaarka, maxaa la yidhaahdaa, inta la qaado sampleska la geeyey Nairobi, keliya inaan macluumaadka dadka kula wadaagno maaragtay roolkaas qaadanayay. Maantana baaritaano qayb uu sameeyaa. Marka inaan maanta u joogno casriyeyntiisa iyo ballaarintiisa, weliba in la gaarsiiyo level 3, waa guul weyn. Marka waxay maaragtay ku tusaysaa dadaalka maaragtay hoggaanka caafimaadka dalka ku jiro inuu qabto wax la taaban karo oo kaabayaasha caafimaadka dalka wax weyn ku kordhi karo. Marka farxaday ii tahay.
Maanta inaan dhagax dhigayno ballaarinta shaybaarkii qaranka, dhismo ahaan, qalab ahaan, taya ahaan iyo dhinac walba inaan ballaarinayno, aad bay farxad noo gelinaysaa. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala baaritaano sida agaasima uu ka dhawaajiyey dibadda loo diri jiray ayaa hadda dalka lagu sameeyaa, laakiin kuwa hadda weli aan dalka lagu sameynin oo weli dibadda loo diro in ay suuragelin doonto dhismahaane markuu soo gabagabo kadib in maaragtay halkan lagu sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Ay ka mid yihiin booliyada iyo ay ka mid yihiin muxuu ahaa in la ballaariyo shaybaarka tayadiisa iyo dhismihiisa iyo qalabkiisa iyo khibradda dadka ka shaqeeyo iyo awoodda baaritaanada cudurrada aan dalka lagu baari jirin in la ballaariyo. Waa milestone weyn oo aan higsanaynin muddo badan, welina aan sii higsan doono ilaa heerka aan rabna aan ka gaarna hadduu Ilaah yiraahdo. Shaybaarka muhiim ayuu u yahay wasaaradda caafimaadka marka la yidhaahdo baaritaanada cudurrada faafa iyo ka hortagoodaba inay ka qayb qaataan, muhiim ayuu noo yahay. Marka insha Allahu tacaala dadaal badan ayaan kusii bixin doonaa si lagu tayayn lahaa asiga iyo qeybaha kale ee muhiimka u ah daryaalka caafimaadka iyo badbaadada bulshada.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo degmada Afgooye ka xarig jaray wadooyin interloog ah oo laga horgelinayo degmadaas, sida uu ku warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, oo ay wehelinayeen xigeenadiisa, ayaa maanta dhagax dhigay wadooyin interloog ah, kuwaasi oo ay ka dhagax dhigeen xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wadooyinkani laga dhagax dhigay xaafadaha ayaa la sheegay in lagu baahin doono Gobolka intiisa kale, waxaana ay sheegeen maamulka gobolka inay sii wadi doonaan u adeegida bulshada.
Qof waliba oo deegaan ah oo mas-uul ah oo ka danqanaya degmada Afgooye, wadadan ganacsatada iyo deegaanka iyo maamulka iyo cid walba oo aayaha degmada Afgooye ka naxayso ayaa iska kaashaday. Marka ma dhisayaan company, ma dhisayaan NGO, ma dhisayaan, waxaa dhisaya maamulka degmada iyo kii gobolka iyo stateka ugu horkacayo madaxweynaha Cabdicasiis. Wadadan waxaa lagu dhisi doonaa hab contribution ah. Cid allaale iyo ciddii degmadan u dirnaxayso waxaa rabnaa inay ka qaataan, inay contributionkaas qayb ka soo noqdaan, ganacsatada ugu horeyso, dadka deegaanka wadooyinka fiyaalaha ah oo baalkii ganacsigooda iyo ama deegaan haddii yihiin, waxaa laga rabaa inay gacan naga siiyaan. Annagana degmada haddaan nahay iyo amniga iskaashanaya, waxaan har iyo habeen u taagnaan doonaa inaan caawino kambaniga dhisayo.
$1, $10, $100 aad ku shubtid accountka lagu dhisayo deegaankaaga, adigay faa'iido ku tahay, mustaqbalkaagay faa'iido u tahay. Tan kale, waxaan idinku bishaaraynayaa in lacagta la aruurinayo aysan noqonaynin mid qof shaksiya jeebkiisa ku dhacayso, balse ay noqon doonto miday isla maamulayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo maxaa lahaa shirkadda dhismaha fulinaysa, ganacsatada degmada, in community qaybahooda kala duwan ama shacabka ama dadka deegaanka degmada degan qaybahooda kala duwan ayagana ay qayb ka noqon doonaan. Maamulkeedana uu noqon doono mid daahfurnaan ah, uusan noqon doonin mid laab lala galo, laakiin lala wadaagi doono shacabka inta ku soo dhacda accountkaasi, inta ka baxday, inta maxaa la dhismaha lagu fuliyey, waddada la dhisay inta ay dhirirkeeda la eg tahay, ballaceeda intuu la eg yahay, mitirka inta lagu dhisay, intaba waa lala wadaagi doonaa. Ma ahaa doonto mid inta hawshii waa la dhameeyey, $5 soo hartay, waa laydin sheegi doonaa xataa hadduu Ilaah idmo. Waxaa la dhihi doonaa shantaas dollaraa idiin soo hartay, wixii laydinkugu qaban lahaa oo kalaa laydinkugu qabanaya. Aadaa u mahadsantihiin. Maantana midaan aan bilaawno ma noqon doonto midda ugu dambeysa, waxay noqon doontaa mid lasii gaarsiin doono gobollada kale oo dhan, maxaa la degmooyinka kale oo dhan ee gobolka Shabeelle Hoose uu ka kooban yahay. Sidaas si lamida wadooyinka xaafadaha luuqyada gala xataa intaba waa laga wada shaqayn doonaa hadduu Ilaahay.
Qodobadii gudaha ee warka caalamka ayaa daawadayaal daawateen, bal markana dibadda. Maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa diiday codsi uu ku doonaya Netanyahu inuu dib u dhigo fadhiga bal markaasi marag furka ee ku saabsan kiisaska musuqmaasuqa ee lagu maxkamadeynayo, sida uu sheegay telefishinka Israa'iil Channel 12. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa maxkamadda hortagayo dabayaaqada December marka lasoo bandhigi doono cadeymaha iyo sidoo kaleeto markhaati furka eedeymaha musuqmaasuq ee loo haysto Netanyahu iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan qoyskiisa. Waxaa lagu eedeeyey inay si aan sharciga waafaqsanayn u isticmaaleen agabka dowladda iyo sidoo kaleeto hantida dadweynaha si ay uga faa'iidaystaan noloshooda gaarka ah. Tusaale ahaan, waxaa lagu eedeeyey inay si xad dhaaf ah u qaateen hadiyad qaali ah oo ay ka heleen ganacsato. Waxaa sidoo kaleeto loo haystaa inuu ku lug lahaa musuqmaasuq siyaasadeed, gaar ahaan is-afgarad uu la sameeyey ganacsato sida uu helo taageero siyaasadeed. Tusaale ahaan, dacwadda 40,000 oo kiis ayaa ku saabsan eedeymo ah in Netanyahu uu ka caawiyey ganacsatada, bal markaasi xubin ganacsatada ka mid oo ah milkiilaha shabkadda warbaahinta Walla, inuu bal markaasi helo faa'iidooyin ganacsi iyadoo uu ku helayo taageero warbaahineed oo ka dhigtay fursad u ah doorashadiisa. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg warkii caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan warkiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.